Kuraasta sumadoodu kala tahay Hob 206 iyo Hob 243 ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa odayaal dhaqan oo Muqdisho ku shiray ka keenay cabasho, iyagoona sheegay suldaanka iskale saxiixa kuraastaas, Suldaan Maxamuud Haaruun Xasan, in laga kor qaaday lana qoray ergo aan reerka ahayn, lagana talagelin odayadii dhaqanka, aqoon-yahankii beesha iyo ciddii xaqa u lahayd. Waxayna doorashada kuraasta waqooyi ee Muqdisho ka socota sheegeen in ay hal reer maamulanayaan, waa sida ay hadalka u dhigeen, iyagoona aada u dhaleeceeyey shakhsiyaad uu ku jiro Guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxaana halkudhig u ahaa boorar ay wateen "Doorasho haa ee boob maya."
Nasiib daro, dhammaan kuraastayada waxaa u loogay beelaha koonfureed odayga la yidhaahda Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo sheegan jiray inuu metelo gobollada waqooyi ama beesha Direed. Waxaannu idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeeday, mas-uuliyiinta Soomaaliyeedow, waxgaradka Soomaaliyeedow, in kuraastayadii beel kale qaadatay, loo qortay erga aan reerka ahayn, laga talagelin odayadii dhaqanka ee aqoon-yahankii beesha iyo ciddii xaqa u lahayd. Saacaddan aynu joogno boobkaasi wuxuu ka socdaa xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi ee magaalada Muqdisho. Waxaannu halkan ku caddaynaynaa oo aannu cid walba gaadhsiinaynaa oo aannu cabashadayada si gaaban iyo si dheerba ugu soo bandhigaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu u sheegaynaa doorashada kuraasta tirsigoodu yahay 243 iyo 206 inay ku baxeen sifo xaaraana, sifo xaaraana, sifo xaaraana, boob, dhac, hanjabaad, cagajuglayn iyo badheer caddaan ah. Waxaannu caddaynaynaa kuraastaa dadka ku fadhiistay iyo dadka ka codeeyey iyo dadka maamulay midna inaanu sal iyo raad ku lahayn beesha Abakor Isaaq ee xaqa u leh kuraastaas.
Halkan ka cambaaraynaya oon ka soo jeedinayaa in kuraastii labadaa beelood ay lahayd ee sumadoodu ahayd 206 iyo 243 in la boobay, loona boobay dad siyaasiyiina oo madaxweyneyaal doonaya. Waxaana idiin sheegayaa dhammaan cid kastee qusayso doorashadani in lasoo farageliyo. Mahdi Guuleed baan la hadlayaa maanta, odayga labaad ee Somaliland ka soo jeeda waa adiga, Mahdi Guuleedow. Xuseen Abakor waa la dhacay, kuraastoodina rag baa dhacay, wax ehelana adigaa ugu dhow. Cabdi Xaashi baana dhacaya maanta. Ciddii wax ka qaban lahayd Cabdi Xaashi ee soo raacaya waa Mahdi. Mahdi Guuleedow, kuraasan Xuseen Abakor soo eeg, haga sii jeesanin, xaaladooda waad og tahay. Ra'iisul wasaarena waxaa leeyahay, ra'iisul wasaare, kuraastan waad og tahay xaaladooda halkay marayso, markaa waa la boobayaa. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa, waa la isku dilayaa, inaad kuraastan la boobayo inaad hakasid, guddi xaqiiqa raadinana aad u soo dirtid.
Ankii oo beesha labada kursi ka tirsanaa, labada kursi isagaa qoray, waxna kama oga hadda hawsha dhacday. Koomuna ku jiraa, hadduu dhintana ra'iisul wasaaraha haysanaa. Maantana dhakhtaraa loola carray. Maantana annaga sidii naloo tuurayay oo naloo qori afkiisaana lagu soo raacdeeyey, annagoo ka tirsan beesh labada beelood ee kursiga iskale.
Labada kursi ee la boobay maanta ee Abakor Isaaq, nabadoonka suldaanka yagiina waa kan sawirkiisii. Waayo annaga xaq u lahayn kuraasta inaan codayno, inaan kuraastayada maanta dadka lagu soo buuxiyo oonaan aqoon xaq uma lihin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.